Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo isaga guurayay qasriga madaxtooyada, halkee ayuu saldhigan doonaa? Warbixin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo markii ugu horreysay war ka soo saaray xiisada ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dibadbax looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab oo maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, qeybta dowlad goboleedka Galmudug. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelka. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigiina noogu reeb. Hagaagaynu ku bilaawno. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaga guurayay qasriga madaxtooyada ah ee Villa Soomaaliya, isagoo oo la shaaciyey inuu saldhigan doono xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka. Sida ilo xogogaal ah oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ay u xaqiijiyeen, waxaa lagu wadaa in gebagabada bishan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo howlihiisii shaqo ee uu dalkan ka hayay uu u weeciyo inuu kaga howlgalo xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ilwareedyadan ayaa inoo xaqiijiyay in sababta ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo uu saldhiganayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka inay tahay inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada howlaha shaqo ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo askarta ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwada xoogga dalka Soomaaliya. Sababta ugu weyn ayaa ah in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamadan maadaama dalka uu galay xaalad doorasho. Waxaase laga digayay dhowaanahanba in ciidamada qalabka sida ay ku lug yeeshaan siyaasadaha isdiidan ee dalka. Madaxweynaha ayaa kormeer joogta waxa uu ku hayn doonaa xafiisyada kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga dalka, iyadoo sidoo kale halkaasna howlihiisii shaqo ee dalka uu hayay uu kasii wadan doono. Go-aanka Madaxweyne Farmaajo ee ah inuu kusii shaqeeyo xarunta wasaaradda difaaca ee dalka ayaa yimid kadib markii kulamo isdaba jooga uu la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ah ee dalka. Dalka oo marxalad doorasho ku jira ayay suurtagal tahay in dana siyaasadeed loo adeegsado qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidii dhacday xilligii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u kordhiyeen hay-adaha dowladda federaalka muddada xilhayntooda. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa noqonaysa mid guul weyn usoo hooysa dhinaca ciidamada qalabka sida, maadaama laga badbaadinayo dambiyo ay suurtagal tahay inay ku mutaystaan in ay ku waayaan howlahooda shaqo, sida goor sii horeyse uu shaaciyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute. Waa la korjoogteynayaa markan howlaha shaqo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaase suurtagal ah in xubno ku milansanaa siyaasadda dalka ay markan u weecdaan howlahoodii ay qarankan u hayeen, iyaga oo ka tegi doona guud ahaan fulinta danaha shakhsiyaadka qaarkood ee mucaaradka taabacsan oo ay u heelanaayeen in ay sameeyaan howlaha iyagu u gaarka ah. Ciidamo fara badan ayaa dib ugu laabanaya xeryahooda, kuwaas oo qaarkood cabsi weyn iminkan ay soo wajahday oo la xiriirta in shaqadooda ay waayaan, maadaama ay hayaan iminkan shaqooyin ka leexsan midda loo igmaday, oo ay ka mid tahay in qaarkood ay ilaalo gaar u yihiin siyaasiyiinta daneynaya in dalkan ay u tartamaan xilka ugu sareeya. Waxaase tallaabada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si rasmi ah ugu howlgali doono xarunta wasaaradda ay noqon doontaa mid si weyn ay usoo dhoweeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama uu ka biidiidsan yahay in ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ku milmaan siyaasadda dalka. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saareen xiisada ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqsiyan u istaagi doono wax ka qabashada khilaafka ka jira gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa arrintan ka sheegay kulan ay shalay yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Afhayeenka si faahfaahsan uma uusan sheegin sida uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku xalin doono khilaafka ka jira gobolka Hiiraan, hase ahaatee waxa uu qeyb uu ka noqon doonaa dadaalada lagu xalinayo xiisada ka taagan maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyay Libaaxyada Geeska in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ugaaska beesha Xawaadle, iyagoo kala hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Beledweyne ee ka jirta. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu u ambabaxo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan si uu xal uga helo tabashada ay qabaan mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi, si dalkan oo doorasho u dhaqaaqa aysan saameyn ugu yeelan xaaladda ka taagan gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa geesta kale waxay caddeynayaan in odayaasha dhaqanka gobolkaasi ay ku guuleysteen in ay dadaaladii ay sameeyeen ay kala dhedhexaadiyaan xubnaha iska soo horjeeda aragti ahaan ee siyaasadda isku qalafsan ee ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo kala taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Jenaraal Xuud oo si weyn kaga biidiidsan doorashadii Hirshabelle uu kusoo baxay Cali Guudlaawe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan magaaladaas oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas ayaa ku qanciyay in arrintan xal loo helo islamarkaana ay dib ugu laabteen gobolka Hiiraan. Waxaase guuldaraystay dadaaladii ay wadeen iyadoo halkaa isaga soo baxeen guud ahaan xildhibaanadii ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya way deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan oo dadaalo badan ku bixinayay xalinta arrintan. Banaanbaxyo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug qaybta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa maanta oo Arbaco ahayd lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay soo abaabuleen laamaha amniga degmada iyo maamulka magaaladaasi. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada, culimaaudiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Gaalkacyo ku dhaqan. Dadka ka hadlay banaanbaxan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan dhibaato ay sheegeen inay Al-Shabaab ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ayna la dagaalami doonaan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug ayaa dhankooda waxa ay uga mahadceliyeen bulshada sida dareenkooda ay ugu muujiyeen sida ay uga xun yihiin dibandaabyada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in hal meel ay uga soo wada jeestaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiib yaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida Channel inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiino.